Bilow Haybow, waxaad tahay odayaasha deegaankan, waxaad ka soo jeedaa muddo dheer baad ka soo jeeday khilaafaadka ugu badan ee dowladda iyo bulshada deegaanka Dacwel iskugu dhaceena waxa uu ka bilaabmay beertaada. Bal adigoo waraysi kooban laga siinaya.
Beertayda anugu dhowr iyo toban sanadood baan deganaa. Nin waxaan ahay muwaadin ah oo deegaanka degmada Xarshinna ka soo jeeda. Beertaa dhowr iyo tobanka sannadood aan deganaa, arrin siyaasadaysan oo dowladda ay dabada ka riixayso ayaa laygu damaaciyey, iyada oo nin lagu magacaabayo leeya hebel hebel baa ku haysta. Haddana arrinkaa marka aan damcnay in ninkaa lana wada hatashiyo, ninka waa layga qarin jiro, baxsaa la odhan jiray. Maamulka meesha ka talinaya oo guddoomiyihii la odhan jiray Axmed Cabdilaahi Geedi ka mid yahay oo degmada ka tirsan ayaa mararkii layidhi ha laydin wada hatashiyo, ninka aan la soo dhoweeyo, yidhi ma joogo, Dhagax Buur buu joogaa. Ninkaas arrinkaa uu dadaayey, sidaasaa laygu damaaciyey. Waxaanan aaminsanahay nin muwaadina oo meel degan oon cidi uga soo horreynin, marka inta laga qaadayo nin kalena siinayo, inuu ka baxsan yahay shucuurta iyo magaranaysaa distoorka waddanka Itoobiya lagu degan yahay. Waa beero hadhuura, beerahaygu hadhuur baan ka beeraa, way beeran yihiin. Beertaydii ayaa ulakac inta nin loo soo dejiyey ayuu halkaasu dagaalka laygaga bilaabay, xabadda laygaga horreeyey. Markii ku xigay, markii dambena ciidanka Liyu Booliiska la yidhaahdo ayaa meeshii la soo dejiyey. Aqalladaydii waxaa la jiirsiiyey, gawaadhi baa lagu duqiyey, waa lagu burburiyey. Sidaasaa hantidaydii lagu baabiyey, sidaasaa laygu soo qaxiyey, xasuuqaa iyo barakacaasaa laygu jiyey. Sidaasaan anugu u arkaa inuu yahay arrin qalada oo dawladdu lagu gafayso oo aanay sharci darro lagu dilayso.
Waayahay, maadaama adigana lagu barakiciyey, deegaankaagiina xasuuq loo geystay, adigaagiina xasuuq nafeed iyo xasuuq guryeedba lagu geystay iyo beertaadii oo lala wareego, deegaankanna ay dhimasho fara badan iyo xasuuq u soo geystay, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan horta marka ugu horreysa, aniga markii dilkaasi dhacay isla markiiba waa lay qabtay. Maalintii ugu horreysayba 3 bilood iyo bar baa Jigjiga ku xidhnaa, anigoo nin ayni ah oo 80 jir ah oo aan jeel ma karta aan qaban karin, oo kaadidii ku culus tahay oo cuntadii ku culus tahay, halkaa ayaa ku soo qaatay. Waxaan odhan lahaa haddaba imika iyadoo dadkii la xasuuqay oo baraka imika 6 sano iyo sabti, 6 bilood iyo sabti ayaanu barakaha ku sugnay, oo hantidayadii lagu baabiyey oo maalkayagii lagu qaatay. Waxaan odhan lahaa caalamku indhaha ha ku qabto arrinkaa qaladka lalagu dilayo, xaqdarrada lagu dilayo. Caalamku indhaha saaro, hay-adaha xuquuqa bini'aadmiga yacni u dooda. Waxaanu gaadhsiinaynaa in xasuuqaasi midna qabta aanu ahayn mid dowladda dhexe, dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarka guddoomiyaha yahay, uu ka madaxweynaha yahay, inay si olka ah oo qalada ay arrinkaa nooga caalamku ha arko.